Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, oo muddo bil ah safar shaqo ugu maqnaa dalka dibadiisa, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo, waxaana loo sameeyay soo dhaweyn diiran. Soo dhaweynta madaxweynaha ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa u mahadceliyay dhammaan mas'uuliyiintii kusoo dhaweysay garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu ka hadlay xaaladda cakiran ee siyaasadda Soomaaliya, abaaraha ka jira deegaanada hoos yimaada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, iyo cudurrada ka jira dalka.
Arrimaha haddii Soomaaliya way iska cakiran yihiin, siyaasadda iyo xaaladaha lagu kala qeybsan yahay. Jimcihii dhowaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal baa aada uga hadlayoo waad wada fiirsateen. Aniga asigaan sikan garaynayaayo, haddii caqiide ahaan iyo tala ahaan iyo niyad fiicanba cid walba oo ku lug leh xaaladaha maanta dalka ka jira talu siiyey, asigoo dhammaan ku fariisiiyey diinta Islaamka iyo waxay ka qabto in laisu tanasulo iyo xilka iyo culayska uu leeyahay. Taas wiigan waa noola yidhi. Ilaahay Soomaalidan qof walba bal intuu si fiican dib ugu u fikiro, bal adduunkiisa iyo aakhiradiisaba wixii u wanaagsan iyo wixii dhaxal oo laga tegay in laga fikiro waa fiican tahay. Tan kale, dalka maanta waxaa ka jira saddexdii laga duceysan jiray: abaartii, cudurkii iyo colaaddii. In Ilaahay loo noqdo. Colaad baa jirtay muddo dheer, imtixaam Ilaahay nooga dhigay. Abaar baa soo saa'iday, cudur baa yimid loo dhimanayay. Marka in Ilaahay loo noqdo oo Qur-aan la akhristo oo Ilaahay cafis la weydiisto, masaa'ibahaas inuu naga dulqaado. Awoodaan ahayn oon leenahay ma jirto. Awoodda Allah inta ka soo harto, haddii bani aadamka inuu iskaalmeeyo oo cudurka layska booqdo oo abaarta sida maaragtay qofka ay maanta biyo-la-aanta hayso iyo qofka biyaha haysto, qofka maanta xoolihii intay dhaafeen meel cidlaa fadhiyo iyo qofkii ama magaalo joogay ama si kaleba Ilaahay jeebkiisa wax u geliyay, in laisu naxariisto oo laisu gurmado ayna haddii bini aadamnimada ayay qeyb weyn ka tahay. Marka waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda Muslimka, beesha caalamka iyo bani aadamka oo dhan, iskaalmeyn baa ka dhexaysa in laisu gurmado. Dadkaas maanta biyo-la-aanta ay dad badan u dhinteen, khaasatan gobolka Gedo. Intaan la soconno ilaa iyo 9 qof baa hadda u dhimatay biyo-la-aantaas iyo oonka. Marka in laisu gurmado, halkan guddiyaa la qabtay si aan la socdo, wasaaradda arrimaha gudaha ay hogaaminayso, wasaaradda macdantii biyaha ka mid tahay, guddoomiyaasha gobollada ay ku jiraan Gedo iyo Jubbada Dhexe iyo gobolkan Jubbada Hooseba. Marka in laisu dheganuglaado, Nairobi haddi waa saldhig hay-adaha beesha caalamkana ay fadhiyaan, dad Soomaaliyeed oo wax haystana ay joogaan. Marka wiiga ugu dambeeya o dhan waa ku mashquulsanayn inaanu cid walba ugu waranno xaaladda abaareed ee ka jirta gobolladeennan, khaasatan gobolka Gedo. Niyad sami badan baa jirtay, isu gurmad badan baa jiray. Marka inaan la siyaasadaynin oo cid walba iyo qaab walba wax laisku tari karo laisku taro oo laga saaro siyaasadda iyo qofku xumaynta baan codsanaynaa. Cid walba wixii ay qaban karto, dowlad goboleedka Jubbaland waxba ma haqranayso.
Leyla Cumar Cabdulaahi, Jubbaland TV, Kismaayo.